Annaga nabadeedu way cad tahay. Nabadeedu waxay ku cad tahay dhulka inta aad leedahay ee Ilaahay ku siiyey maamulo, anna intaydaan maamulanaya, aan isnabadgelino. Inta aan leeyahay maamulanaya, adna intaada maamulan.
Inta wadalena Inta wadalena ka war.
Nabad maan xaggayga kaaga soo duuli mayso. Ya. Dee waa kala maamulananaa.
Dee sidee imika waxaad leedahay Ceergabadha shan afar calan hala keenee, guri guri baynu.
Afar ba 25 baa la keenaya, xataa weliba calamo kala imanaya oo reero kale leeyihiin.
Ma waxaad rabtaa markaa sida Gaalkacyo inaynu maalin kasta isku dilnaad rabtaa markaa?
Haye, Khaatimo Ceergaabo Khaatimaha wada noqotay soo guud.
Dambe kii hore u daaya.
Wah, dee gacanta nabad baydaan doonin, dadka nabad xijisaa, nabad baa rabnaa. War dhulmaanta Soomaaliya.
Waa sax, haddaba eeg, nabadgelyo kusoo gala waaye oo dadka shacabka hanta.
Dee aniga shacabka maxaa bay gaxda? Anigu gurigeyga wasla gurigeyga.
Laakiin qori baa kusoo geli dad tiraa ka waran. Meel dadka Ama markan asaan imin qori kuma soo gelin dee.
Ya.
Eeg, adna Ceergaabo kaalayo, systemka iyo khaatumadaada dadka ka dhadhici, soo jiido, wasiiro magacaw qaar qaar military dee.
No, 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 no. Cabdullaahi ow, Cabdullaahi ow, adiga mid aamin, eeg, mid maskaxdaada ha gasho. Waxba isku darsan mayno, waxaaga aamin, waxaaga ma aamini kartid.
Sacuudiga khaatumaan Kenya Ceergaabo mar dad aniga deganayn.
Dee Ceergaabo aan goosa, anigu intaada ma rabo. Haddaa halkaa ku dhidhiban isku iman maayo.
Waxaad leeyahay afarta guryo isku xigay, midna Ismaaciil leeyahay, midna Warsangeli leeyahay, midna Dhulbaante leeyahay, midna
Kaaga sudho maradaada, anna kaygaan sudhanaya, maxaa yaala?
Maya, eeg, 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 eeg.
Ninkaa Leylo, kaaga inaad maleedahay.
Yaqaano Ceergaabo. Horta maya, ma yaqaano, u sheeg Ceergaabo iskuma dhegana.
Ma ilaahow jib may aha, ilaahow may isdhex taalo.
Iskumaba dhegana dee.
Walaa waa saddex degan yihiin.
Ma muhiimadaydu taas Leyla, ii kaada, hayga sii day ninkan.
Maya mooye wiilaa.
Inaad idhaa wax isdhex taallo ama ha kala taallo, guri Ilaahay ma ku siiyey?
Nin kastaba guri baa Ilaahay siiyey hadduu Burcaaliga
Kaaga ku ekow, kayga ku ekaanaya.
Dahay dowladnimaa loo baahan yahay walaal, eeg gar yaqaan.
Dowladnimo adiga tayda eeg, tayda bas adigu kaada hagaajiso, adigu soo dadkaaga mas-uul kama tihin.
System baa loo De dadkaygu qabiil maaha aniga dee.
Haye waayo, Ceergaabo hawada aan ka saarno, labada dhinac baan ka jarno, ismaamul gaar ha samaysato.
Midday ku heshiin karnaa guryaha aad Ceergaabo ku leedahay aan kaaga dhiso Fiqi Fulay guryo.
Ila eeg waa muhiimadda waa muhiimadda ay rabaan.
May adiga aan kaaga dhiso waxaad leedahay nacas eeg nacasnimadaas la wada ii kaa leeyahay, eeg, waa nacasnimada idin haysa.
Wallaahi bilaahi daas.
Eeg, waa bahashaynu isku dilayno nabad idinkaa rabin Cabdi. Annaga marba meeshaan halkan timaadid hanoona nabad baa rabaa habeen dambe yaan hanooleyba waxaas.
Bay horta dhegeysi ka hor haddii Fiqi Fulay kaaga siiyo guryo.
Gabadh adiga haddaan kaaga dhiso Ceel Afweyn.
Waa sax, walaa waa ogolay hadda lacagteeda celinayso.
Guur guur annaga lacagta ku siinane.
Waa sax, soo diyaar garay, laakiin ha odhana walaal afar calama meesha ka shaqeeyan, waa macquul maaha.
Walaal Cabdilaahi, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Adoon Soomaaliya horta kamaan tanaasulin.
Ceergaabo maya, eeg, Ceergaabo waa suuq sare iyo suuq hoose. I don't think so inaad reer horta Habriil Garxiskee tahay. Isu kaa Ciidan galaa tahay.
Muse Ismaaciil baana.
Muse Ismaaciil ma tihid, maba tihid.
Muse Ismaaciil. Wallahi Muse Ismaaciil baana.
Because Ceergaabaad garan lahayd haddaad og tahay. Adigu Ceergaabo waa suuqa sare iyo suuqa
Wallahi Muse Ismaaciil baana. Wallahi garanayn.
Waa kuwa hawdka weeye.
Weliba suuqa hoosaa weyn, ma fahanti? Ma garatay? Meesha aad ka degan tahay waa sida Baraxley iyo xaafadan kale oo Garsoor oo kale, ma fahantay? Meeshaada saldhigaaga dhigo, cashuurta dukaamadaada ka qaado, haddeer bay isku mid yihiin, ma fahantay?
Okay, aduu Leila ma aaminsantii waaye in Ceergaabo xoog ku qabsan kartaan idinku?
Annagana Walaal haa, yes, xoog baa tiriya, xataa igu qaadan mayso 45-kii daqiiqay Gooja Cadde, wallahi way ka yaraanaysaa Ceergaabo forty five minutes way ka yaraanaysaa.
Walaal laba waa sax Gareeqaan. Waa kuwa
Mood gal abo, anaa kuu sheegay Ceergaabo saan ku qabsanayo. That's you all. Cidna horta shirka maanta laga hadlayaad leedahay, waxaa laga hadlayaa see nimankan ula tagna horta taas waa annaga wax noo yaal, waa secret.
Maad ka baxdo toobigaaga lagu qabka iska
Waa secret oo shirkaas waxaan anagu kaga hadlayno qof ogaan karaa ma jirto, ma fahantay? Qof ka hadli karaa oo ogaan karaa ma jiro. Ceergaabaa kuu soo hadhay, waa ognahay waxaad ku mintidaysaan oo xad laydinku yidhi siyaasadda Soomaaliya waa inaad Ceerigaabo ku dagaalantaan oo ku mintidaan si aanay farihiina uga bixin. Nabadda dhan aad raadinaysaan maaha Laascaanood, waa Ceergaabo. Muhiimna waxaa idin abaa laydinku yidhi Ceergaabo. Hadday Ceergaabo kala qaybsanto, oromaarig waxaa u noqonaysaan state, laakiin ogow oromaarig state waxaad u noqonaysaa iyadoo dhiig kaaga daato oo hadda adigu dadkaaga halkaa fadhiya in ka badana ay dhimato, because Ceergaabo awoodna kuma haysanaysid, caqlina kuma haysanaysid. Oo caqliga kule kaalay oo imow, calankayguna ha ka taagnaado, siyaasadaadii siran aad kor ka wadatid. Marka walaali macaani, muhiimadda waxay tahay waqooyi baa tira hala isdhex galo, baacmushtarka hala furo, wadada hala furo. Anigu ma ii garanaysaa jawaan koraan ha noqotay waxaan Burciya Hargeysa kasoo qaato? No, anaa wax kala soo degi jiray bakada Berbera, iminkana ta Garacad baan kala soo degaa. Beera ma laha, warshado ma laha, business loo raadsado ma laha, dowlad Soomaaliyeed maaha, waa qabiil meel degan. Dekadaada Berbera Carabta ka kiraysay, adigu bagaashkaaga kala soo deg.
Aniga kaygii soo maaha walaa mid free oo 20 milyan ii jirtaan kala soo degaa. Awalba dekadaasaan isugu imaanayna, xoolahay noqotay xaggaasaan u dhoofsadaa. Hadda aniga jahada waxaan ugu soo jeestaan ka soo qaato anigu hadda ma garanay, xataa kiniin kaabsalana ha noqotay. Wax galbeed maanta u doonto Dhulbahanta oo kaga xidhana ma jirto. Adiga wadada kaaga xidhana waxay tahay wadadii Muqdisho iyo Xamar iyo wixii kaaga imaan jiray macsarada iyo babayga iyo mooska. Taasna Itoobiyaba ha kuusoo marto oo Jigjiga wadda uga samayso. Tan no more business walaal. Aniga xoolahaygii iyo hantidaydii waan la wareegay. Iminkana midaan leeyahay baa ma rabaa inaan tolka la samaysto, aan Laas Qoray intaan dhisto aniga Warsangeli aan kala soo degno Laas Qoray oo magaalaysano oo xoolahaygii halkan ku magaalaysana rabnaa. Bari waxaa ka yimaada roobka iyo khayraadka. Galbeed hadduu roobku aadana waa galbaday, ma soo noqdo. Marka aniga maanta bari baan u jeedaa, galbeed khayr ka soo socda walaal uma jeeda. Galbeedkaagaa degantay deganow, Ceergaamada galbeed baad ka degantay ka deganow, halkaa waxaa rabta kala soo deg. Muhiimadda waa intaa, waa nabaddaa kuu timiya dadka isdhalay. Nabadda qof kastay u fiican tahay, colaaduna qof kastay u xun tahay. Aamin dadkaaga iyo meeshaada iyo noloshaada. Anigana taasaan aaminay.
Maxaa iska dhaweysay? Ma raba inuu aamino, yani maxaa iska khasbeen annagu maanta dhan aamin waa dheheena, ma raba uu wuu kuu doonay ninka dhulkaa u socdaa.
May waan rabaa Wallahi saaray.
Kama xaqiiqada sheegayaa.
Dadka doonaya dilo wallahi bilaa dhulkeenu u socdaa, dadkeenu u socdaa ninkan.
Bay walaal.
Maxaan igu dhacay maanta ila aamin ma
Gariiqaan gariiqaan da gariiqaan. Ku soo gariiqano.
In yar dhegeystayaal waxa Ninka walaal.
Wareedhe. Wareedhe, ha isnoojinina. Reerka Kalluun bay liqeen oo quraan bay u baahan yihiin.
Isaaqoo dhanna way ogyihiin. Ha, ii Yaasiin ii kaadi.
Waxa weeye
Yaasiin ii kaadi.
Ma maqlayso eediga inay hadasho.
reerkii lahaa Laascaanood anigaa leh, iyadoo xabad looga saara mooye waxay akhrisanaya waa dadka meel kalaa loo wataa. Iska daaya war, waxaad samaynaysaan sameeya dhaha. Haddaad Harti ka saartaan Ceerigaabo oo ay idinka tagaan, koob shaaha ha ka ogolaanina. Hadday idinka saaraanna, koob shaaha laydinka siin maayo. Maxaa hadalkaba u barbaraysiinba?
Absolute. Dariiqaan ma siino.
Sheekaa loo baahan waxa waa lagu sheekeysanayaa. Taas waa iska iyadoo iska dhinac kale, laakiin waa la iska falqeeya. Horta hal midaa jirta, Isaaqoo dhan way ogyihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogyihiin. Isaaq hal wax baa ku degan, waxaa ilaa ay tuuraan xalma imanayo. Isaaq waxaa ku degan Somaliland wax la yidhaahdo. Kulligood hadda Cabdilaahigaas wuu ogyahay inaan wax qabiiliya isku hayn, inayna waxba inaga dhexay wuu ogyahay. Miyaa kuu sheegay wax ku annaga adima duulaan lagu haddii qarankii baan weli raadinaynaa. Dee nin qaran raadinayo kaa shisheeyo oo gurigaaga ku socda dabadiisana, no inaad wax ka dhaadhicisid maskaxdaas ma geyso. Laakiin haddaba Cabdilaahi inaad hal mid baa la rabaa inaad fahantaan. Anuu tanaasul baa idiin samayn.
Arrinkan la qabtay waad ka soo horjeeda Soomaaliya qabiil isku nacabnay.
No. Qabiil weeye, qabiil.
Ilaahay dee qabiilkii qabiilkii Adigu adaa isu aaminay dowlad, eeg adigu haadhe.
Aniga qabiil aaminsanahay, waa beenta yaqaan. No, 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 no. Waa qabiil waxa la isku
Adiga eeg qabiilka ii kala saar, qabiil waa tahay dee adaa khaldan oo waddo khaldan haye, qabiil waa tahay. Sababtaan kuu sheegay.
Maamulka waa qabiil, yeah, waa Isaaqland.
Waxaad leedahay SSB oo isgarabsanaysa iyo G36 iyo ciidanka qaranka oo isgarabsanaya.
Dee qadar qabiil waa hal qabiil. Qadar.
Waa qabiil bilaas muud gala daba.
Dee inaad dhegeysa adiga samaroonta yar masaakiintaad wadatida gumaysatay, aniga ha igu soo dhisina, qabiil baa tahay, dhegeyso.
Qabiil waa.
Oo iyagu hadday meel ka baxaan rabaan waa bixi lahayn, meel ka baxaan bay laayihiin, albaabka ku xidhmaya. Cabdilaahi
Way dejiyeen garyaqaano Boorama calankii xalay way ka dejiyeen.
Waan daawanaya, haa. Cabdilaahi ow, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo waxaad qaranka ula baxdeen baa iska dheeg dagaalamaya. Haddana waxaad leedahay qaran baan ahayoo qabiil iskuma hayno. Waxaad maxay rabaan? Waxaan SSB dan iyo waxaan maxay doonaya G36 ma qabiil maaha jir miya?
Waa ciidamada madaniga waxay caawinayaan ciidamada qaranka.
Marka ayaa la laynayaa.
Dee Somalidiidka, Somalilandiidka dee.
Micna hadda mid xaqiiqa kuu sheegayaa, annaga tanaasulkayga wallahi wuu dhammaaday hadda, wallahi idiin sheegayaa. Annagu saacadda laga bilaabo, eeg, waa idiin sheegayaa wallahi, annagu tanaasul waa idiin samaynay. Tanaasulkii waxaad ka qaadeen weeli baa ka qaadeen oo aragti khaldan baa qaadateen. Annagu saacaddan dagaalada bilaaban doono waa sifayn weeye, wallaahi waa sifayn. Hadda ba kusii talagal idiin qarin maayo, waa sifayn. Sanaag oo dhan baa la sifaynayaa, magaalooyinkiina laydinku imanaya, Elfay baa laysla tegaya, Yufla laysla tegaya, Maydh baa laysla imanaya. Wallaahi Sool bay noqotay, wallaahi Burcaa layskula xeroonayaa. Haddii ra'yi khaldan aad qaateen oo istirahdeen inta la isdilo oo aad Dhulbahanta tijaabisaan, hadday idinka guulaystaan guryihiinii baa dib ugu soo laabanaysaan oo idin nabadgelinayaan. Haddaad ka guulaystaanna kusii socda. Wallahi yujil iyo bile iyo tolle dagaalada bilaabanaya waa sifayn weeye.
Odagaa sheegay, wuxuu yidhi dagaal dheer bilaamanay dhaha, odagaa sheegay.
Waaba la ogyahay, waa dagaalka hadda annaga tanaasulku waa naga dhammaaday wallahi. Cabdillah hadda kuu sheegayaaye dibintaan.
Markaa ma kala adkaana waad malanaysa gariiqano bas.
Waa lagu khasbay in la kala adkaado, qola jilecdo.
Oo goorma?
Waa khasab.
Oo inagoo hubka waaweyn sidanaa.
Waayo Cabdillahi, anaa ku siiyey inaad noolaatid, waad noolaan kari weyday. Anigu waa ka adkaaday. Markaan run kuu sheegay, Cabdilaahiyow, algaabada aad maanta igula murusa waxba igagama xigin. Maantaa ku bacsaday Caynaba, waxba inaad igama xigin. Wallahi Burco waxba igama xigin. Nafar meel taagnaa iwaabi karayo aad haysatay inaanu jirin, laakiin anigu waa kuu tanaasulay, bini'aadanimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo eegay. Tii waa garan weyda, dhalaan baad kasii qaaday. Laakiin maanta soo maaha, maanta Ilahay waa ku dhaartay, buurtaa celisa. Ilaah buurta meelaan ahayn ima soo celinayso. Garaadna waa mamnuuc. Garaad hadda nabad ka hadla ma aragtay? Garaad intuu isa soo hortaago xabad baa sujuudda uga qoran. Garaadkeeda ka jooga. Wallaahi xataa gabdhahana bixinayn. Hadda ku sheegaya gabadha uur kale ee jiifta ee umulasa, wallahi ma bixin doono. Taa hadirba niyadda usii sheega, xisaab khaldan iyo iskaga keena ilaahay aaminina.
Cadhootay miidkeed gaadho markaa dad dumarka leynaysaan.
Oo soo noqmayda soo noqon intaan labad idin siinay, annagoo aakhira idiin diri karna baan ammaan idin siinay. Markaasaad annaga nagu soo kala qabatay.
Basow gabdhaha maydaan layn oo islaamihii aad qabteen maydaan layn.
Marka maadaama aad nagu soo kala qabatay, dee waan ku kala qabanay.
Yes, waa la islaanta feer lagu dhigtay.
Beri horaan ka cararay, wallaahi waa i dili lahaydeen oo bilaahi. War Ilaahay ka ba waxan wax bilaadmee ma tihiine.
Halkee joogtay? Xagee joogtay hooyo? Ma Hargeysa?
Hargeysa ilaahu hayd mee noolaan.
Shaashadii lama garaacin, waxba ii soo saaray, by the way. Oh my God.
Maxaa muxuu ku soo saaray?
Wuu isxir rabaa bes, way dhamaatay, wuu isxiray. For
No, waa caadi, waa caadi. Ama shashada garaaca, shashada garaaca.
Soo shaashada garaaca.
20,000 baa lagu gaarsiiyey shashada doonaysa waxa.
I don't know maxaa ka khaldan dee hadda, muxuu isxir xiray, wuxuu ii soo saaray calaamado cajiiba.
Ah, mee.
Eedda Yaasiin baan wax weydiinayaaye. Eedda say iskugu aamintay?
Halkee?
Eedda Yaasmiin say iskugu aamintay reerkaas?
Reerka horta aaminaad male, iska ilaaliya dhallinyarooy, naagahooda iyo raggoodaba iska ilaaliya. Wallaahi aaminaad male oo bilaahi aaminaad male. Oo miyaydan hadda beri dhaweyd arag islaan nin halganka qoladay ku sheegaanoo mujaahidka ay dhahaan uu qabi jiray oo caruurteeduna Maraykanka jirto oo ogaadeen oo reer Cabdille ah inay gurigii ka saareen caruurteedu u dhistay?
Isnabti.
Yes, way ka saareen Hargeysa.
Haa, ay caruurteedu gurigay u dhistay. Islaan aniga weyn oo da'daydo cayeeya bay caruurteedii oo dibadda ugu maqan oo guri u dhistay gurigii ka saareen. Ay yidhaheen caruurtayadaa dhistay.
Waa darad naceeb.
Caruurtii isla markiiba wiil baa deg deg u soo baxay, waa kii adeeradii hadleen ee yidhaaheen islaanta waa la jiidjiiday, timahaa la jiiday, saldhiggaa la geeyey. Waxaad u dhalataa laya Jigjiga. Waxay tiri war hay dilina, gaadhi isaara, Jigjigaan iska aadayaay. Ka waran, waa maama ayeeyaa. Quusta marka dhallinyarada ma odhanaysa reer Sheekh Saxaaq guur bay leeyihiinow, ka quusta. Anigu wiilashaydana gabdho wada Dhulbahanta aan u guuriyey sidaan habar iyo dooriba ii ag imaanin.
War waa idin salaamaya Saaray. Kolley adigu wax aakhiraha ka tegaysa garamaya Saaray, saasuu dadka iskugu dira adigu.
Adigu aro alaha soo hajiisiy SBS ka deji calaamadan sitaan.
Saar baa Dadka gaajoonaya maxaad si ugu geli weydeen, Cabdilaahi? Macluusha u idlaaday.
Shaandhada loo dhigay shaandhada.
Daanu miyaan kala jecelay kahartiyo kaysaan, wallahi ma kala jeclay.
Walaa kuwi macluul qabaan, anagu dhul iyo deegaan baan leenahay, anagu waxa waa ka taxadirinaya.
Ma sii diyaarsan adigu meel aad u qaxdaan miyaa?
Wax walba annaga waa loo diyaar. Anagu 2 years ka hor baa dagaalka loo diyaar garownay.
10 years isku diyaarin dagaal, 10 year.
Tan yar dhaqaalaha ma haystaan.
Ma haysana, haye bas ma haysana, aamusno.
Alla ku dhaariye, qof walba hataa qaylinaya intuu meel soo
Unta ha seexda, please, ha seexi. Waxaad tiraa waa runtaa, waa runtaa.
Hadda mid haddii ciidamada Sanaa ka tirsan lahaa niyow, maxaa ka damacdeen Ceerigaabo gobolkii Sanaa? Maxaa ka damacdeen? Maxaa oo qayliya askari baa arkay TikTok muuji meel ahaa.
Ilaa askar yar iska xaraabaysan iyo dad falowtaadi nagala hadlayna, dad harti ama dhulba hataa intay meel isa soo tuleen baahi baa la haysa weli ma aragto.
Maayo maarag oo dada bahad wala bahay ma jirteen anaa og bay niman geed
Waa ka diyaar garownay anagu, waxaa kayd baanu meel dhiganay niyow.
10 year geedkiisa la sii.
Midda kale waa saa dee dowladda Chinaha ku biirnay oo warshadaha loola furay, soo ma ogid waxa la soo saara.
Sidaa daqiiq daqiiqda waa arkayay.
Waxaa China furay hadda warshadii saliidda loola furay tiisa qorta, soo ma ogid.
Tii ukunta diyaarka kala keenaya.
Saliidda maxaa ka samaysaa halkaas rasaasta?
Tii ukunta kulli waxaan anagu waa ka diyaar garownay, idina waa qaran bay idinkaga degan tahay oo meel socotaan ma tahay, yoocadii yoocaa fog baa idiin muuqataa.
Taa saliidda maxaa ka soo saaraysaa? Ma qoryaha rasaasta?
Midda kale.
Caday kaga dhigtay. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul.